Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaan joognaa magaalada Oog.
Hadalkaygaa meel ku qorta. Waxa maanta aan idiin sheegayaa waa wuxuu maalinku dagaal bilaamo ay soo dhejin doonto, waana qorshahooda Faysal Cabdi Bootaan oo ay u qorsheynayso huwantii dil. Haddaba sidee ayay ugu qorsheynaysaa? Marka hore muuqaalkani like inoo saar, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada, sidoo kalena page-keegani follow soo dheh. Waxaan isku dul istaagi doonaa qorshaha dil ee loo qorsheeyey isla Faysal Cabdi Bootaan. Sidaan wada ogsoonnahayba, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa sarkaal isagu mayilkiisa aada u adag yahay, misena haliyey ciidanka qaranka Somaliland u ah diamond isagu u gaar ah, misena wuxuu ka mid ahaa ragga ugu adadag misena ugu geesisan. Daba Faysal Cabdi Bootaan isagu maanta ciidanka qaranka hal mar ayuu ka dhintay, waana maalinka ay gacanta uu galay argagixisada iyo huwanta iyo maleeshiyaadka isku soo urursaday Laascaanood si ay u dhabarjabiyaan ciidankoodii iyagu 8da biloodba hub iyo xasanaad waxay haysteen ka dhowraayay ee gacmaha ka haystay ee aan gadaalna u socon horena u socon, maalin kastoo magaalada galaanna laga soo celinayay, taasi oo ka timid kala xumo iyaga xaggeeda saraa iyo kala qaybsanaan dhexdooda ku timid. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan waxa ay huwantuu qorsheynaysaa dil ambaba se xabsi lagu xidhaayo, welibana Garoowa. Sidan ayaanay u qorsheynaysaa. Markii ugu horreyntii la qabtay Faysal Cabdi Bootaan, waxaa isku khilaafay huwanta dhexdooda oo iyagu saddex kala ah: kuwa argagixisaya, kuwa maleeshiyaad iyo iyagu kuwa u socda inay xalaashadaan dhiigga beesha Habar Jeclo keliyaata. Saddexdaa kooxood ayaa isku qabtay. Haddaba khilaafka ay dhexdooda isku khilaafeen dilka ay rabeen inay dilaan Faysal Cabdi Bootaan, isla horreyntiiba ay saddexdaa qoleedii sheegay iyaguna welibana dilkooda isku haystaan oo ay rabaan inay dilaan. Ugu dambeyn iskhilaafka dhexdooda ka yimid wuxuu dhalay in Faysal Cabdi Bootaan isaga meel gaara lagu xidho. Haddaba huwantii markay tashatay, ay qorshaysay, ay dhinac walba wax ka eegtay, ugu dambeyn waxa u soo baxday markii dhawaaq ka soo baxay ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland iyo shacabkeedoo midaysanba inay xuduudaheeda waajibka ciidanka qaranka uu ka saarnaa uu gudanayo, misena uusan duulimaad kale u socon, siduu wax u dhowranayo dhul uga yeeleenna aanu mar dambe u dhowranaynin, dhulna wax dambe iskaga dhigaynin. Waxaa huwantii ugu dambeyn usoo baxday laba fikir. Labadaa fikir ayaa sidan u kala dhacaya: in maalinka ciidanka qaranka Somaliland uu dagaal soo qaado ee uu halkaasi soo maro, haddii uu laaska soo kulaalo oo uu awood kusoo jiiro waxaasoo fara badan ee waxaasoo tuulooyina uu gacanta kusoo wada qabsado, uu soo xaabiyo oo la dareemo, sababtoo ah waxay weli qaarkood ku jirtaa in ay iska baacin karaayaan oo ay iska difaaci karaayaan, difaacna ay ka xidhan karaayaan. Markaa waxay yidhaahdeen intaynu iska difaaci karayna waynu iska difaacaynaa, laakiin haddayna soo jiidhaan, ay laaska soo kulaalaan oo ay halkaaba soo gaadhaan, maalinkaas isla waqtigaas isla maalintaas Faysal Cabdi Bootaan ha loo dhameeyo ayay qaar soo dhejiyeen. Kuwa kale iyaguna waxay soo dhejiyeen may u dhammayn maynee, Faysal Cabdi Bootaan maxkamadda Heeg ayaynu wadnaa, maxkamadda Heeg intaynu geyno Garooweynu ku xidhanaynaa. Waa isla maalinkay halkaas soo kulaalaan Garoowe ayaabaa loola cararaya oo xaggaasaa la geysanaya isaga, laakiinse maxaabiista kale caadaa birta loo dhaafinaya. Waa sida iyagu ay go'aansadeen. Kadibna waxay ku eedeynayaan madaafiic ay Laascaanood haddiiba lacalla, waa sida qorshuu yahay, haddii lacalla ay soo gaadhaan xaggaa laaska ciidanku soo kulaalaan, xabaddii ciidanku soo ridayay inay isla maxaabiistii ciidanka ay dishay. Hadalkaygaa meel ku qorta. Waxa maanta aan idiin sheegayaa waa wuxuu maalinku dagaal bilaamo ay soo dhejin doonto, waana qorshahooda. Maalinkaa markaad aragtaan een aniguna arko, hadduu Ilahay nafta inoo daayo, ayaan hadalkay dib idiin soo xasuusin doonaa. Kaahuwane waxaan idiin sheegayaa anigoo ku hadlaya afka bulshadayda reer Somaliland iyo ciidankayga qaranka ee geesiyaasha ee halyeeyada, waxaan idin leeyahay annagu intaad naga haysataan waa ka quusanay. Faysal Cabdi Bootaan ugu weynyahay oo ugu geesisan yahay geesiyadii la xidhan iyo geesiyadii aada layseenba intaba annagu waanu ka quusanay. Haddii aad haysanaysaan iyo haddii aad qorsho kale u degaysaan iyo haddii aad xidhanaysaan iyo haddaad kaadi cabsiinaysaanba, wadifa idinka ayaa optionka u leh oo idinka ayay maxbuusidii sidaad rabtaan ka yeela. Annagu taas ayaanu annagoo midaysan idin leenahay. Nin ragiina suu yeeli jiray waa yaqaanaa, annaguna sidaan yeelayno annaga iyo Ilaahay unbaa og. Si kastay ahaato, waxaan idinku adkeynaya idin leeyahay bulshada reer Somaliland oo ciidanku tallaabo kastuu qaadaayo iyo deegaan kastuu lugta dhigaayo iyo dhul kastuu maraayo oo uu howlgal ka socdo, uu howlgal ka wado, Marnaba kamarada ka duubina. Lacala hadday gacmahaagu, Soomaali lagama kara inay kamara duuduubtee, haddii gacmahaagu ay iska xakamayn kari waayaan, ha soo bandhigina keliga ahay. Soomaalinku dagaal bilaamo ee fooda laystaro, maalinkaasoo fasax, waa gobonimo, waa caadi. Laakiin intaa uu ciidanku wax qorshaysanayo, meeluu maraayo iyo meeluu kasoo duulayo yaan la ogaan. Waa sir ciidan. Ciidankuna waa idinka codsaday, dowladduna waa idinka codsatay. Sidaas dhammaantiinba isku wada gaadhsiiya. Si kastay ahaato, aad iyo aad ba kumahadsan daawashada muuqaalka dhamaantiin. Wacdigeystayga islaan islam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalkayga. Peace.